Waa mahadsantihiin TV-ga adinka iyo maamulkiina iyo shaqaalihiinaba. Socdaalka madaxweynuhu mid qarsan ma ahayn, qofnana lagama qarinayn oo waa madaxweynihii qaranka. Socdaalkiisana maha mid socday, waa mid uu ku imaan doona meeshaan kuna joogi doona sida ay wada ogtihiinba inta khawaarijta laga xoreynayo deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana sugaynaa insha Allah inuu maanta yimaado haddii uusan bixi imaan.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Dhuusamareeb markuu soo gaaro, waxaan u fahmay muddo ayuu joogi doonaa si dagaalka wejigiisa labaad ee gobolka guud ahaan ama Galmudug ay ugu diyaar garoobayso kaalin ugu qaato oo aragtiyooyin iyo qaababka loola dagaalamayo khawaariijtu kaalin ugu qaato.
Walaal, waa sidaas weeye. Annaga warku wuxuu naga soo gaaray oo annaga noo dhexeeya waa madaxweynaha stateka, asagaa siyaasadda dowladda federaalka iyo midda mataqaana stateka oo meeshaan annaga asagaa nooga wakiila, hore noo soo gaarsiiyey, iyadii aanu ku howshanayn. Madaxweynaha soo dhaweyntiisana uu u diyaar garownay, waana hadda mashquul aadahay u tahay maamulka caasimadda iyo guud ahaanba Galmudug iyo dowladda Galmudugba. Marka insha Allahu taas.
Waa gartay guddoomiye. Marka ma wafdi ka socda dowlad goboleedadana way imaan doonaan miya ee Dhuusamareeb si madaxweynaha halkaas loogu soo dhaweeyo, maadaama guud ahaan dowlad goboleedyadu iyaga laftigooda kaalin ay ka qaadanayaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijtu, mise maamulka Galmudug keliya ayuu u marti yahay, inkastoo dalkiisa uusan marti ka ahayn, haddana reer Galmudug keliya ayuu markaasi soo dhaweyn doonaan madaxweynaha?
Walaal, horta anagu siyaasaddaas madaxweynaha dowladda Galmudug aa nooga wakiila, wafuud kaloo imaanaysana ma maqal oo maamul goboleedyada kale ah. Madaxweynaha ruuxiisa asagaba Galmudugaba oo mar si loo fishaba reer Galmudug ka mid ah, marna madaxweynihii federaalka ah, asaga ayaana ahayaa anugu intaan ka ogahay, laakiin siyaasaddaas waxaa nooga wakiila maamulkeyga Galmudug hogaankiisa.
Waa gartay. Ka waran adiga guddoomiyihii gobolka ayaa tahay, sida gobolka adiga guddoomiyaha ka tahay dadka ku nool ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijtu?
Walaal, waxa weeye horta taas waxaan umaleynaya cid hadda laga weydiinayo male. Dadka meeshaan jooga waa dad u darban anba una difaaca iyo qarannimada ilaa maalintii Soomaali ay abuuratay, ilaa xornimadii, ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa cadowyadii badnaa iska kala dambeeyey. Waxa weeye dadkaanu horena waa ugu diyaar garoobeen ayaga, awowayaashood iyo abayaashood iyo kuwa soo socdaba diyaara bayna iskaga yihiinba. Haddeertaana wareegan labaad insha Allah aad bay ugu diyaar garoobeen. Waxaana filayaa haddii Ilaahay idmo inay noqon doonto wareegankii ugu dambeeyey oo khawaarijta lagu ciribdiri doono. Madaxweynuhuna markuu noo yimaado, madaxweynihii kalena uu noo joogay oo stateka, annagu fulin haddii tahay iyo sharci dejin haddii tahay iyo shacabka gudaantiiba, madaxweynaha statekana soo gaarsiiyey, sidii uu noo soo gaarsiiyey aana u qaadanay. Insha Allah diyaar garow xoog xoog lahaana loo galay sidaas.
Guriceel dhowaan waxaa lagu soo bandhigay 300 ciidamo gaaraya oo dadka deegaanka ah. Guddoomiye, sidee ciidamadaasi aada u qorshayseen iyo ma Guriceel keliya ayay ka howlgali doonaan ama guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayay qeyb uga qaadanayaan xureyntooda, maadaama meelo fara ku tirsa khawaariijtu weli ay ku dhuumaaleysanayaan?
Walaalo, Guriceel, deegaanka Guriceel ciidanka laga soo bandhigay intaa wuu ka badnaa. Kuwa kaloo ayagii ka badan ana maanta halkaana kusoo bandhigaynaa saacado yar ka bacdi. Guud ahaanna waa loo diyaar garoobay kuwaas iyo kuwaanba meeshay aadi doonaan iyo jihaday qaban doonaan iyo shaqaday qaban doonaan waxaa u xilsaaran ciidamada, ayagana uga dambeyn doonaa insha Allahu tacala. Annaguna waxaa nagu waajibay inaan diyaarino, waana diyaarinay. Kuwii Guriceelna waa la diyaarsho, hore u aragtay, kuwii kalena saacadii 2 saac ka bacdi arki doontaa insha Allahu tacaala, ayagoo diyaarsan una diyaarsan inay khawaarijta ka xoreeyaan deegaankeena Galmudug, wixii kaloo gacan ka geysan karana ka geystaan insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Wejiga labaad ayaa la galayaa ee dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijtu. Bal ka waran sida wejiga labaad Galmudug ay kaalin uga qaadanayso, maadaama Galmudug ay ka mid ahayd dowlad goboleedyadii guulaha waaweyn ka gaaray ee wejigii koowaad ee dagaalka, kanna waxyaabaha fili kartaan?
Walaala, wejiga koowaad kama ayna gaarno. Meesha hadda aan kaala hadlayo waa u muuqataa meeshaan haddaad qodaad lagu ka arkaysa ayagoo lagu guray isku rogayaal. Dadka waxaan ka qaldanna waa middaa. Wejiga koowaad wuxuu la kulmay dowladda iyo garab taagan media badan.
Laakiin meeshaan dhowr iyo toban sano ayaa laga xoriyo, nabadda aan ku jiifno, raga caqila u aaday oo u shahiiday oo deegaankan Galmudug ah. Marka annaga wejigii labaad ka nooma ahane, waa wejiga saddexaad ama afraad ama shanaad weeye, oo dhowr iyo toban sano ka hor aan waddanka kala dagaalan. Dadkaana waa u darban yihiin, waana yaqaanaan. Kii aad u taqaaniin wejiga koowaadna qayb fiican ay ka qaateen, laakiin lama arko. Kanna intiyo ka badanaa loo sii diyaargaroobaya insha Allahu tacaala, ayadoo ay iskaashanayaan maamulka dowladda Galmudug ee stateka Galmudug iyo kan federaalkuba. Marka si adaa lagu diyaargaroobay.
Waa gartay. Bal ka waran hadda guud ahaan deegaanada Galmudug, goobihii hore aada ugula dagaalanteen khawaariijta, amnigooda iyo sida hadda ay tahay?
Walaalo, waxa weeye meelihii cadowga laga xoreeyey way fiican yihiin, calooshaan dhexay ku jiraan. Haddii Ilaahay marka weligan qaadana si fiican buu iskugu furmi doonaa. Galmudug iyo Hirshabelle labaduba waa laba gobol oo mataama, waa laba isteed oo mataama dadna ah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala haddeerna way wacan yihiin, waa fiican yihiin. Gacanta dowladduna waa gaadhaa, maamulana waa ku jiraan, dhamaystirna waa lagu sameeya haddii Ilaahay idmo. Shaqadii dowladnimada gacanta dowladda hadda way gaadhaa. Markii cadowga meesha aan noqo caloosha laga baxshana si fiican baan u dareemi doonaa. Dadka deegaanaha deganaa oo cadowga muddo dheer u dul saarnaa ayay waxay dareemi doonaa nolosha iyo sharafta iyo wanaagga dowladnimada. Dad arki maaha, aadaan uga xunnahay in waqti intaas la eg ay khawaarijta ama cadowga ka lunsho.
Waa gartay guddoomiye. Marka gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan dagaalka lagu xureynayo khawaariijta iyo guud ahaan dalka lagu sifeynayo, maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa qorshihii dowladda federaalka ah ay u dejisay oo ahaa inaan waxba laga hormarin xagga amniga, oo marka amni xilna horumar laga shaqayn karaa, inaan taas aan ka dhabayno. Wixii qaabta ugu horreeyana wuxuu ahaa madaxweynaheena dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye, oo markii horena ahaa weliga koowaad ragga hogaaminayo meesha aragtay ilaa Xaradheere ilaa meesha aragtay jiifay. Hadeertaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogto ha laga qayb qaato dib u xoreynta iyo cadowga inaan iska qaadno kanu dhiiso dambe male. Reer Galmudugna waxaan leenahay weligiiba waxay ahaa jirteen dadka hormuudka hawsha difaaca dalka iyo qarannimada iyo xornimada, sideeda ku yaqaanay ku toosa wiilashiilka ilaa gudmaan. Anaga waa noo diyaar insha Allahu tacaala.